Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu cafis ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446-ka awgii. Waxaanay u dhignayd wareegtadu madaxweynuhu sidan: waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 377 qof. Munaasabadda curashada sanadkan cusub ee Islaamka awgeed, cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacaya liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.